Mareeyaha kaydka hamaha shidaalka ee magaalada Berbera, Axmed Ibraahim Cabdi, ayaa soo gabagabeeyey tobabar muddo toddobaada u socday shaqaalaha waaxda HSSE ga magaceeda loo soo gaabiyo ee habka badqabka iyo badbaadada, kuwaasi oo muddo toddobaada lagu tababarayay habka kahortagga masiibooyinka dabiiciga ee uu kow ka yahay dabku. Waxaana ay si qoto dheer u lafagurayeen muddada uu tababarku socday marxaladiha kala duwan ee uu dabku soo maro iyo sida u habboon ee looga hortegi karo loona bakhtiin karo. Waxaa sidoo kale tababarkan ka faa'iidaysanayey qaar ka mid ah shaqaalaha xarunta BOT ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ugu horreyn ka dareen celiyey tababarkan muddada toddobaadka ay qaadanayeen qaar ka mid ah shaqaalahaasi ka faa'iidaystay tababarka.
Waxaan ku qaadanay training aad iyo aada u qiimo badan oo muddo 7 cashaa noo socday oo injineer Mixilana siinayey. Wax badan oo qiimo leh oo aan hore noogu bilownayn ayaanu aad iyo aada uga faa'iidnay, waayo save yourself, naftaada qurota haddaad badbaadiso ayaana wax loo dhigaa jirinba. Rag badan baa jiro dee marka hore baan naftooda u badbaadin karaynoo mid isagu miinaysan soo qaadayey. Maantana de way noo kala bilaaban tahay inaanu ka baydhno iyo inaanu saxno ayaa noo kala caddo. Muddo 7 casha ayaanu qaadanaynay. Markaa aad iyo aad buu mahadsan yahay injineerku, si weyn buu wax noo fahansiiyey. Mashruucaa weyn iyo tababarkaa ballaadhana waxaa fuliyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee BOT, Axmed Ibraahim.
Toddobaad ee igu yimaada BOT, runtii xagga waxqabadka iyo tayeynta shaqaalaha iyo inta haamaha laga qabtay, weli ma arkin waxqabad ka badan maanta kaa laga qabtay BOT. Waxaana muuqataa danaynta uu danaynayo maareeyuu shaqaalihiisa inuu tayadooda kor u qaado aqoomeed. Runtii aad baan ugu mahadsan yahay. Trainingkan trainingkii ka horreeyey maareeyaha waxaan ka codsannay inaanu noqonin kii u dambeeyey ee uu noqdo kii u horreeyey, trainingaduna isdaba joog noqdaan. Runtii trainingku qofkuu dan u yahay BOT oo quriyo ummaddan aha. Maanta haddaad halkan ka tagto ood bannaanka u baxdo, aqoontaadii adaa sita oo bannaanka ula baxda. Runtii wax badan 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 baa nooga kordhay intii maareeye Axmed halkan joogay aqoon.
Qaar ka mid ah khabiirada bixinaya tobabarkaasi oo iyagu ka soo shaqeeyey adduunka ayaa sheegay in tobabarkani ahmiyad weyn uu leeyahay shaqaalaha ka howlgala xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Maare ka warqabto, waxa weeyaan trainingkani waa training loogu talagalay in kor loogu qaado tayada shaqaalaha BOT, gaar ahaan tiimka debdemiska. Maxaa yeelay waxa weeyaan hadda maadaama casriyeyn lagu sameeyey Berbera Oil Terminal, maxaa loo jiray, haamaha shidaalka qaranka, waxaa loo baahan yahay tiim u tababaran sidii loola dagaalami lahaa, Ilaahay dab inaguma keen, in case haddii uu dab dhaco. Waxaana loogu talagalay inaanu dabku intaanu dhicinba laga hortago sidii aanu dab u dhici lahayn. Macnaha waxa weeyaan marka hore inaanu dabba dhicin baa lagu dagaalamaya, zero risk ayaa lagu dagaalamaya. Marka waxa weeyaan trainingkan wuxuu basic ku yahay, maxaa la odhan jiray, firefighting. Waxaana injineerka weyn ee maanta trainingka bixinayay muddada 7da cishaa, injineer Bixin leh ayaa trainingkaa bixinayay oo aqoon heer saraawle ilaa dibad ilaa gudo waxa weeyaan trainingada bixiya.
Celinayaa pointska aan ka hadlaynaana waxa weeyaan pointkii horeba aynu uga hadalnay eed og tihiin inaad tihiin safety. Horta safetygu wuu ka horeeyaa fireka, firekuna way ka daba tagaan mushkiladda, safetyguna wuu ka hor tagaa. Horta labadaa kale garta. Inaku halkan maanta waxaynu ku dhammaysanay ka hortagii iyo haddii ay dhacdo, in case ay dhacdo tii aan laba timaado, inaynu kari karno inaan baktiino. Intaasna waxaan u malaynayaa inaad aada u fahamteen, sidaa darteed wax badan ma odhanayo.
Maaryaha guud ee haamaha kaydka shidaalka, Axmed Ibraahim Cabdi, oo isagoo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay tobabarkan iyo sida ay uga faa'iideysteen shaqaaluhu iyo weliba ee qorshayaasha horumarineed ee ka socda xarunta kaydka haamaha shidaalka ee Berbera.
Oo maanta bartay, training fiican qaatay sida loo dumiyo amba looga hortago dabka. Aqoontu had iyo jeer way soconaysaa, hadhowta meeshay wada socotaa. BOT waa la weyneynayaa, waa la cusbooneysiinayaa, waxa dhacaya maxaa horumar weyn baa imanaya. Marka waxa laga yaaba hadhowto imka inaanan uma baahno ba inaan shaqeyno halkiis laga xakumo oo muxuu ahaa qolyo laga xakumo dabka oo detaan kasta wixiisa uu leeyahay. Hadda waxaa waajiba qofka shaqaalihii de xitaa naftaada badbaadinaysaa, gurigaaga baad badbaadinaysaa, wax kasta waad badbaadin. Badbaad waxa shayga u qaalisan weeyaan bani aadamka ee qof Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam qofkii nin badbaadiya amba nin yani intaasoo qof uu badbaadiyey. Marka badbaadadu waxa weeyaan yani waxa loo baahiyey inaan barano, joogno, hadday meel kasta ka dhacdo iyo hadday shaqada ka dhacdaba, qofku inuu diyaar u ahaado Inuu badbaadiyo maati amba xoolo amba dhaqaale amba dhinac kastaba. Markaa runtii horta waxaan u farxad daqayaa saaxiibkay Cabdi Mixile. Cabdi Mixile waxaan soo wada shaqeynay muddo fara badan, sharaa'igii batroolka ee Cabdi baan ka soo shaqeynay. Waa raggii khubarada ahaa ee dee dabkaas dee loogu talagalay jasiiradii la odhan jiray Jabadana, waa meesha laga dhoofiyo batroolka Imaaraadka oo dhan, intaasoo milyan oo litir la dhoofin jiray daily. Marka Istanbayga iyo dee uu ahaan jiray halka uu ka ahaan jiray ayaan u soo gaartay oo nasiib shaqaalahaagiina tababar ha siiyo. Baasha khibraddu had iyo jeer dee khibrad baa shaqeysa adduunyada, qalinku ma shaqe, lakin waxa ka fiican qofka khibradda ka soo shaqeeyey, kusoo dadaalay, dee waxaa soo bartay. Marka waad baad ugu mahadsan tahay in tacliinta aqoontaadii nagu soo kordhiso, horey waa nagu soo kordhisay, imkana nagu kordhin doontaa wixii dambe insha Allah. Teeda kale waxaan u sheegaya shaqaalaha runtii horta aad baan baraar ugu ahay horta shaqaalaha, aad baan u sheegaya shaqaalaha. Waxaan doonaya wax kasta bartaa imka kanaad qaateen, waxaa ku xigi doona kii wadnaha iyo safetyga, qofka hadduu wax noqdo la badbaadinayay. Waayo xitaa qof dariiqa jooga badbaadin karaysaa, xitaa hadduu qofkii wax noqdo sida dee aad neefta u siinayso, sida u jeedinayso. Xitaa haddii qofka hadduu traffic aduu dariiqa maray wax dhacaan, dee nin la yidhaha BOT baa jooga, wixii garan cilmigii garanayo, dee qofkii ku horda makaa caawiya. Wax very important, taasna waan samayn doonaa insha Allah. Teeda kale waxaan ku rajeynaya haddii Alla ka dhigo BOT sare u socoto in dee meel sare gaadhaan, dee dadkii joogina waa idinka oo dee aad barataan xitaa dhito waa laga baxaya. Waxaan haddii waxa kala imanaya computer la wada baranaya, dhammaantiin data wada baranaysaa, taasina waa hubaal weeye. Nin kasta way kusii xisaabtan, kii aan garanayn telefoon kusii bara, imanka telefoon kusii baro si wax loo sameeyo. Waayo waxaad ka xukumaysaa ninka security joogaa, isagoo kiisaa jooga uu kala hadlayaa telefoonka, waxa laga baxaya babaadani waa automatic. Markaad sii barataana tii computerka u diyaargarowdaan amba Cawil waa qasab inta ka soo garacdo muxuu ahaa computerka ya calo maxaad haysaa, sidaas oo kale aduu dirto isla kaa soo jawaabo. Marka waxa weeye kaasina way imanaysaa, computerka intaa ku diyaargarooba. Qofkii aan computerka laasi wayna computerka bartaa, waa baraynaa, taasina way sameynaysaa insha Allah. Teeda kale de waxa weeyaan waa runtii waa mahad Ilaahay, maanta yani waxaanu taaganahay meel fiican, horumar weyn baa inoo socda. Dee idinkaa ka qayb qaadanaya, anagoo ka tegaynaa meesha oo dee waxbaa noo mahad baa bashakayba iska gelayna, laakiin ragga jooga waa idinka maanta dee la qabsanaya. Ilaa maanta waxaa noo yimid nin ka shaqeyn jiray halkan 20 sannadood, managerka ahaa ayaa noo yimid maanta, lasoo booqday, Cabdirasaaq Cabdiwahaab. Runtii aad iyo aad baa ugu farxay, yani waxa intii uu joogay iyo maanta halkay marayso iyo intaasoo shaqaale oo qurux badan halkaa soo wada labisan, yani waxa uu filgareeyey dareenka iyo horumarka aan gaadhnay. Wax kastoo barataan qofka waa inuu aqoontiisii la siiyaa. Marka hadhowt waxa lagu xisaabtamaya waa shahaadad, maxaa taqaanaa ayaga taqaanaa ma noqonayso. Markaa shahaadihii aad ku barateen maanta korska aad ku qaateen waa diyaar.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.